Shalay ahayd madaxweynaheenii Jamhuuriyadda Federaalka oo mandate leh oo asaantii qaranka ahaa hortiisa lagu jeexjeexayay, muxuu ahay, stadiumkii iska khudbayn rabay ilmihii maalintii macalimiinta.
Laakiin kumanaan arday shan qof, shan ardayda wax jijibinaysa shan ayay gaarayeen ilaa iyo lix qof.
Maalintii kasii Maalintii kasii horeysay stadiumka in lagu khudbey la rabay, taliyihii ciidamada ee gobolka Banaadir ee booliiska ayaa dhagax iga qabaliyay, halkaas lagu dhuftay. Marka inay gadood uu iska jiro.
Laakiin shan qof iyo afar qof iyo saddex qof oo gadood sameeyeen looma aaneyn karo, soo maahan kumanaankii kale dadyowga ee garoonka ku sugnaa?
Gadood inaas jiro. Wallaahi ama laba ha ahaadaan, aniga ma anigana ma tirin, ana ma tirin, ama laba ha ahaadaan, fal dhacayaan kuu sheegay.
Muuqaalada quruxda badnaa ee aad daawo kaamirada intay duubtay waa shan qof ilaa iyo 10 qof.
Fal fal dhacayaan kuu sheegay. Aniga dad hala tiriyo, muxuu ahaye, camera ani dadku ma tiriyo.
Laakiin muuqaalka
Waxaan ogahay in madaxweynihii lagu mudaharaaday, in la jarjaray meelihii muxuu ahay ciyaartooyda ay fadhiisanayeen. Waxaan ogahay in muxuu ahaye taliyihii booliiska marka sii horeysay ee gobolka Banaadir dhagax iga kala qabaliyiri, ilkaha la tiri gaari. Aniga ka dhacday xataa marka kadib an ninkaa ma arag, ilka jabtaa xataa ma ogay aniga, laakiin in dhagax lagu dhuftay oo muxuu ahay xanaaq meesha oo iska muuqday. Gadoodkaas wax jiroo muuqdo waaye. Maalin walba ayay mucaaradka u yimaadiin, muxuu ahay, dad guddi ah oo ay soo saareen dadkii shacabka ahaa oo cabashaa. Marka waxaasoo dhan kasoo wadaduub, madaxweynuhu waxaasoo dhan rajada ku sameeyey. De wixii oo dadkii mas-uuliyiintii asaga ka horreeyay dalka joogay sida Sheekh Shariif ay sheegi jireen buu noo sheegay inay ciidamada mishaar kordhin ay u baahan yihiin. Waxaan budgetkan miisaaniyaddan miisaaniyaddii ka horeysay ayaan dariiqyada la taagnaa hala kordhiyo oo aan lahaa qaraar baarlamaad markii dambe soo baxay oo 6 bilood kadib ayaa loo kordhinayaa, tirakoob ciidamada la sameynaa liigu qanciyey. Ma aqaan hadda toogadan waxay nagu qancin doonaan, laakiin muxuu ahay, waa cabasho taagneed. Madaxweynaha wuxuu sheegay waa cabasho taagneed, waana ku mahadsan yahay aragtida xildhibaanada oo uu la wadaagay. Xildhibaanadana horeba ay u qabeen, isagaba uu qiriyo, uu yiri horyaad u qabteen, laakiin waa idinku adkaynaya. Isaga fikirkiisa wuu dhiibin karaa, waa xildhibaan ogow, madaxweyne Farmaajo waa xildhibaan. Marka anigu wax kaloo uma arko, waa un maniga waajibaadka saaran unbuu gudanaya.
Way kulankaasi daraasadaas uu sameeyey ama baaritaan researchkaas uu sameeyey ayuu kusoo bandhigayay xaaladda dalkan waa idinkaga goreysanay dabcan, soo ma
Dabcan ha maya, anagoo haddii nala wareysanayo hadalaa nala siin lahay dadka maxaafad iyo mucaarado isugu jiri.
waa sidaas soo ma
Madaxweynaha saa khudbeeyey, kadibna waxaa waaye waad mahadsantihiin. Waa ha maxaafada jooga waay.
xildhibaano muxaafada la joogay oo idinka ka mid ah? Way yaad ka xusi kartaa?
Ma u baahna in hebel la yidhahdo, laakiin xildhibaanada joogay waxaa adigaba raadi fiir, 80 xildhibaan wax qarsoon maaha oo muxaafid iyo mucaarad leh. Muxuu ahay, ma ahayn wax oo mucaarad keliya ay is aruursadeen meel tageen maaha.
Dadku waxay leeyihiin iyada oo dilka iyo qaraxyada magaaladan ay ka jiraan oo amni darro ay tahay magaalada, oo gaariga qofka ganacsadaha ah gaariga raashinka u wada uusan jigboontiyada kasoo gudbi karin, ayaa Farmaajo xukunka lagala wareegay. Iminkana amnigiina waa sugan yahay, isku socodkii ganacsiga iyo kobacii ganacsiga iyo dhaqaalahaba way fiican yihiin ayaa la leeyahay, oo shacabka qaarkood iyo muxaafadka la kulantaa kuu sheegay waxaasoo dhan ma la qarin karaa?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hal meelaa dhagax laga Waad mahadsan tahay. Hal meelaa dhagax laga qaaday, halkii meelne waxaa weeye waa tii Jilicow meeshaan idinka aad degantihiin maraayadiina ay jajabayeen. Muxuu ahaay, halkii meel oo dhagax laga qaadin waa tii ay shabaabka kasoo galeen. Marka anigu sidaad adigu u aragto si ka duwan aan u arkaa. Waxaan u arkaa in 34 qarax ay xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhaceen dalka, oo la dhihi karo kii Soobatu, ee la dhihi karo kii Hotel Xayaat. Marka wadanka
Laakiin muddo waa amni soo maahan magaalada markaad eegto teera doora marka loo eego dilalka ayaa yaraaday soo
oo hadda maalin dhaweyd Jilicow maxaa jijibiyey? Sirtan aad ku jirta hadda ee deriska la ahaa Jilicow maxaa jijibiyey? Mareedaha maxaa ka jijibiyey hadday amni ahayd?
ma waxaad leedahay xilligii hore Farmaajo iyo iminka amniga waa isku mid miyaad leedahay dowladdii hore iyo dowladda?
Meeqaa saac oo lagu dhex dagaalamayo underground ku jirteen idinka? Waa isku mid, waxba isma bedelin. Isbedel haddii jirana
Warkaaga bulshada aad matashaa daawan doona xildhibaan.
fiir, isbedel hadduu jirana qori USA dhiibka ayuu ku yimid. Muxuu ahaa, madaxda badan Sheekh Shariif kasoo bilow, Xasan Sheekh ku keen, Xasan Sheekh kasoo qaad, Farmaajo ku keen.
Ma jira isbedel?
Mar waxaa jirta madaxtooyada dhexdeeda aniga Daahir aan ku dhaawacmayaa jirta Oo lasku muxuu ahay hoobiyaha oo 15 May ay Shabaab noo joogeenaa jirta.
Hadda ma jira isbeddel amni?
Marka Marka isbedelka waxaa keenaya waktigaa keenaya.
Hadda ma kuu
Wadankeena wuu hagaagaya. Fiiri bariise, wadankeena wuu hagaagaya. In hagaagaya ayaan kuu ballan qaadaya. Wadankeena wuu hagaagaya, laakiin kuma hagaagaya shaksi wuxuu sameeyey. Waxay wadar Soomaali ah ay sameeyeen ayuu ku hagaagi doonaa.
Hadda isbeddel amni ma muuqda?
Dalkeena ciidan uu u baahan yahay, ciidanka qalabka sida oo la dhiirigeliyo u baahan yahay. Ciidanka waa in la dhiirigeliyaa, mushaarka loo kordhiyaa, qalbigooda la saxaa, maatadooda meelihii laga barakacay lagu soo celiyaa. Dalka dagaal fiir, Madaxweyne Xasan Sheekh faktii hore 2023-kii wuxuu fadhiistay barta hogaaminka Dhuusamareeb uu fadhiistay. Dhammaan xildhibaanadana deegaanadoodii ayaa loo diray. Aniga waxaan fadhiyey Jowhar, Hiiraan iyo ilaa iyo muxuu ahay meeshaan hadda ciidanaas geeyay ay qolo lahaayeen. Intaasaan ciidanku diyaarinay oo madaxweynaha uu lahay fayska labaalaaladiinku soo socdaa, isdiyaar gareeya, oo hooyin ay dowladda bixinaysa muxuu ahaay ay ciidamada qaadanayeen. Marka saaxib, haddii lagu socon lahaa taa saacaddan waddankeena xuruu ahaan lahaa, nabadiidkana waa ka dhammaan lahay. Madaxweyne Xasan Sheekhne hadduu xataa 3 sanoo kale ku darsado oon dagaalan ku jiro oo yidhaahdo, waxba isma bedesheen. Nin dagaal ku jiro waa la dhihi lahay. Hadda maxaa loo garaabaa? Ii sheeg. Af ma noqonayso, waddankaas nabad ka dhigi ma noqonayso. Doorashaa soo dhow, 5 sana, 5 biloodaa dhiman. 5 bilood ayaa la rabaa in doorasho Soomaaliya ay ka dhacdo la qaban qaabiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh miiskan xataa soo saaro doorashada, ha laga wada hadlo, dadka xaqa u lena ha kala hadlo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.